Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in Kenya ay ku qasban tahay inay u hogaansanto go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ haddii Soomaaliya loo xukmiyo kiiska dacwadda badda. Madaxda maamul goboleedyada oo u gudbiyey beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Rooble hal qodob oo suurtagelin kara in ay fashilanto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Axmed Madoobe oo ka wada hadlay sidii looga baaqsan lahaa dagaal ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex mara gobolka Gedo. Koonfur Galbeed oo diyaarada ugu daabulaysa deegaanadeeda dadkii ay Somaliland kasoo raaftay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo xubin ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo ka digay in dad hor leh oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya laga raafo magaalada Boorama. Iyo Ahlu Sunno oo xoojisay difaacyada hore ee magaalada Gurceel xilli ay halkaa weerar ku yihiin ciidanka dowladda, iyada oo qayladhaan cusub ay kasoo yeertay shacabka Gurceel. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, garyaqaan Guuleed Dafaac oo kamid a garyaqaanada ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa aragti ku salaysan dhinaca sharciga iyo xeerka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxa uu ka bixiyey natiijada laga filan karo kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Go-aanka gaaristiisana maxkamadda caalamiga ah ee ICJ laga sugayo 12-ka Oktoobar, iyo sida ay Kenya ugu qasban tahay inay u hogaansanto go-aan kasta oo ay maxkamaddu u qaadato, xilli ay ka hor go-aanka ku dhawaaqday xukuumadda Nairobi inay isaga baxday kamid ahaanshiyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay bixiso aragti sharci ah, islamarkaana aysan jirin cid awood u leh in ay hor istaagto go-aanadeeda ama ka dalbato in meesha laga saaro go-aanka maxkamadda. Garyaqaana Guuleed Dafaac ayaa sheegay in maxkamaddu ay dhagaysato dacwadaha lagu muransan yahay. Xukunka dacwadda lagu muransan yahay ayuu sheegay in qasab ay tahay in la raaco dhinaca laga gar helo. Ayuu sheegay in aanu diidi karin sharci ahaan natiijada ama go-aanka kama dambaysta ah ee maxkamaddu ay gaadho, islamarkaana ayba kasii daran tahayba haddii natiijada inta aan la gaarin ka hor uu garab ka mid ah garabyada ay dacwaddu u dhaxayso ku dhawaaqo in uu ka baxay kiiska. Kenya waxay sheegtay inaanay aqbali doonin xukunka maxkamaddu kasoo saari doonto kiiska dacwadda badda Soomaaliya 12-ka Oktoobar. Dacwadan oo u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku qotonta dhulbiyood baaxad weyn oo Soomaaliya ay leedahay, Kenyana ay soo hunguriyeysay. Garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa waxa uu sheegay in dunida oo dhan ay ku qasban tahay inay ixtiraamto go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Sida ku cada sharciga lagu dhisay maxkamadda, go-aanadeedu waa mid kama dambaysa ah oo aan raacfaan lahayn, dalalkuna ku qasban yihiin inay u hoggaansamaan. Xukunada ay rido ama mid ka mida golayaasheedu kasoo saaraan khilaafyada u dhexeeya dowladaha waxay ku xidhan yihiin dhinacyada ay qusayso. Qodobka 94aad ee Axdiga Qaramada Midoobay wuxuu siinayaa xubin dal kasta oo ka mid ah Qaramada Midoobay, wuxuu u ballanqaadayaa inay u hogaansanto go-aanka maxkamadda kiis kasta oo ay dhinac ka tahay. Xukunada maxkamaddu waa kama dambays oo racfaan ma leh. Haddii uu jiro muran ku saabsan macnaha ama baaxadda xukunka, waxaa suurtagal ah oo keliya in labada dhinac midkood uu maxkamadda ka codsado fasiraad. Sidaa darteed waxay Kenya ku qasban tahay in ay u hogaansanto go-aanka kama dambaysta ah ee 12-ka Oktoobar kasoo bixi doona Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ.
Maadaama uu muddo dheer soo jiitamayay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo ay dowladda federaalku u gudbisay maxkamadda 2014-kii, waqtigaasi oo uu dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu ammaanay sida ay kiiska dacwadda badda u maaraysay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo iska diiday dhammaan damacyadii Kenya iyo in daaha gadaashiisa ay ku wada hadlaan labada dal. Markaynu u laabano dhinaca sharciga, haddii ay dhacdo in la helo xaqiiq aan ilaa iyo hadda maxkamaddu ogeyn, taasi oo noqon karta arrin go'aan qaadata, labada dal midkood ayaa dalban kara dib u eegista xukunka, balse Kenya marna ma hayso xitaa caddayn ay ku sheegan karto qeybta kamida biyaha Soomaaliya, waxayna diiday inay xaadidho fadhiyadii ugu dambeeyey ee maxkamadda, iyadoo ugu dambeyn inta aan go'aan la gaarin ku dhawaaqday inay isaga baxday kamid ahaanshiyaha maxkamadda. Arrintaasi oo ay Kenya doonayso inay marmarsiyo ka dhigato, balse aan hor istaagi karin xukunka, Kenyana siin karin wax qiila. Waxay maxkamaddu qaadan doontaa 12-ka bishan go'aan u muuqdaa mid aan Kenya farxad gelin doonin, taasi oo ay Kenya kasii hordhacday iyada oo ku dhawaaqday inaanay aqbali doonin go'aan kasta, balse iminka sida ay sheegeen garyaqaanadu ay Kenya ku qasban tahay inay u hogaansanto natiijo kasta oo kasoo baxda kiiska dacwadda badda oo ay go'aamiso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Madaxda maamul goboleedyada ayaa u gudbiyey beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Rooble hal qodob oo ay sheegeen inuu caqabad ku noqon karo qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya inaysan doorashada golaha shacabka ku qaban karin laba magaalo, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen. Heshiisyadii doorashada ee 17-kii Sebtembar iyo 27-kii Mey ayaa labaduba dhigayay in doorashada golaha shacabku ay ka dhacdo laba magaalo halkii dowlad goboleedba. Doorashada golaha shacabka ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda la gudagalo, iyadoo oo doorashada aqalka sare inta badan lasoo dhameeyey, waxaana xubno ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay ku wargeliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilada beesha caalamka inay aada ugu adag tahay inay laba magaalo doorashada ku qabtaan. Madaxda maamul goboleedyada ee ilaa hadda wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey arrintan ayaa waxa ay kala yihiin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana weli caddayn mowqifka ay arrinkaasi ka aaminsan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo labaduba aaminsan inaanay jirin caqabad weyn oo ay doorashooyinka uga weecin karaan magaalooyinka Baraawe iyo Gaalkacyo. Hase yeeshee Axmed Madoobe, Deni iyo Cali Guudlaawe ayaa sheegay inaanay wax doorasho ah ku qaban karin magaalooyinka Garbahaarey, Beledweyne iyo Boosaaso, oo ay caqabada kala kulmayaan, si gaara labada magaalo ee Beledweyne iyo Garbahaarey, oo Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ay labaduba sheegeen inaanay wax doorasho ahi ka dhici karin. Hase yeeshee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aaminsan inay doorasho ka dhici karto magaalada Boosaaso ayaa u hiiliyey Axmed Madoobe si 16-ka kursi ee lagu dooranayo Garbaharey loogu celiyo magaalada Kismaayo, halkaasi haddii ay doorashadu ka dhacdana ay dan u tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo gacanta ku dhigi doona 16 kursi oo golaha shacabka ka mid a, horeyna uu ugu tashanayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay tegayay qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxda maamul goboleedyada oo ay ka dhagaysanayeen caqabadaha hortaagan iyo sababaha ay ilaa iyo iminka la bilaabi la-yihiin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iminka waxay doorashada golaha shacabku u xayiran tahay Qoorqoor iyo Axmed Madoobe oo ay ku dhiman yihiin lix xubnood oo ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu soo saaro musharaxiinta laba kursi oo ka harsan sideeda kursi ee ay Galmudug ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Labadan kursi oo midkood uu khilaaf adag ka dhashay waxaa muddo ku fadhiyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana uu Qoorqoor dib u dhigay kursigaasi.
Doorashadiisa markii uu madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ku goodiyey inuu dagaal la geli doono Qoorqoor haddii uu tartanka ka reebo, inkastoo la sheegay in wadahadal hoose lagu qanciyey Xaaf. Kursiga labaad ee muranka dhaliyey ee uu doorashadiisa dib u dhigay Axmed Cabdi Kaariye, hogaamiyaha Galmudug, ayaa laga leeyahay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana kursigaasi ku muransan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo doonaysa in gabar lagu qoro kursigaasi, halka uu Cali Daahir Ciid doonayo in lagu qoro Cabdiweli Garyare. Hase yeeshee, markaa ay soo dhammaystiraan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Qoorqoor lixdaasi kursi ee aqalka sare ka harsan, waxaa intaa kadib la gudageli doonaa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay tahay tan ugu adag ee dalka ka dhici doonta, lagana cabsi qabo inay isku dhacyo horseedo. Wakiilada beesha caalamka ah iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga warsugayaa tallaabada xigta ee la qaadi doono iyo sida looga falcelin doono soo jeedinta saddex ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ah in doorashada lagu soo koobo hal deegaan doorasho. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa dareensan in aanay doorasha ka dhici karin Beledweyne iyo Garbaharey, waxaana arrinkaasi ku taageeray Siciid Cabdulaahi Deni. Maamul goboleedyada qaar ayaa ku andacoonaya in xilli kasta oo la badiyo xarumaha deegaan doorashada ay tahay caqabado amni oo soo kordhay iyo dhaqaale hor leh oo aan laga bixi karin, sidaa darteedna loo baahan yahay in hal deegaan doorasho laga dhigo doorashada golaha shacabka, ergadana lasoo yareeyo, maadaama hadda laga dhigay 101 ergo, xulistooduna ay waqti qaadanayso. Madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa arrintan go-aan ka gaari doona, iyada oo la filayo inay shir degdega isugu yimaadaan oo ay kaga arrinsanayaan qaabka loo wajahayo doorashada golaha shacabka iyo sida lagu dhammaystiri karo hanaankeeda, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu diidan yahay weli doorka uu Rooble ku leeyahay doorashooyinka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay ka wada hadleen xaalada guud ahaan deegaanada Jubbaland iyo ka baaqsashada dhiilooyin colaadeed oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday agagaarka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Jenaraal Odowaa iyo saraakiisha la socotay ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya qeybtooda ku sugan Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland. Taliyaha ciidanka xooga dalka iyo saraakiisha la socotay ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Jubbaland, waxaana halkaasi uu kula kulmay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan gaar ah oo uu la qaatay Axmed Madoobe ayaa diiradda lagu saaray howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland, waxaana si gaara la isula soo qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ciidanka xoogga dalka qeybtooda ku sugan magaalada Kismaayo ka wadaan Kismaayo deegaanada ku xeeran. Waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in ciidamada xoogga dalku aysan marnaba u dulqaadan doonin in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo iyo dhiilooyin colaadeed oo kasoo noqda dhinaca gobolka Gedo, halkaasi oo ay horay ugu dagaalameen ciidamo ay dowladda federaalku ka daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee gobolkaasi ku sugnaa, balse soo gabagaboobay dagaalkii iyo dhiiladii halkaasi ka jirtay markii uu isdhiibay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Hase yeeshee, waxaa dhowaan gobolka Gedo ka degay Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, oo loo arkayo shaqsiga ay Jubbaland ku bedelatay booskii Janan, Axmed Madoobana u hirgelinaya siyaasadiisa ku wajahan gobolka Gedo oo ay isku haystaan madaxweyne Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyo gaara oo ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa dhowaan horseeday in ay isku dhacaan ciidamo taabacsan Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, iyo kuwa daacadda u ah Villa Soomaaliya ee gobolka jooga. Hase yeeshee, taliya Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in loo baahan yahay in Jubbaland ay hakiso wixii dhiilo colaadeeda oo ku wajahan gobolka Gedo, ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbalandna ay si wada jira uga shaqeeyaan amniga gobolka Gedo iyo sidii loo ilaalin lahaa xasiloonadiisa loona wajihi lahaa kooxaha argagixisada. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa inta uu joogo magaalada Kismaayo wuxuu u kuurgeli doonaa sidoo kale xaalada ciidanka militariga, wuxuuna kormeer ku tegi doonaa xeryaha ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidanka xooga dalka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ay u baahan yihiin daryeel dheeri ah iyo in il gaara lagu hayo, isaga oo ku dhaliilay dowladda ah in qalabka militari ee loo keeno ay ku koobto Muqdisho oo aanay soo gaarsiin dhinaca Jubbaland, taasi oo keentay, sida uu Axmed Madoobe ku andacooday, in la waayo qalab lagula dagaalamo kooxaha argagixisada, maadaama hubka casriga ah ee Turkiga laga helo lagu ekeeyo magaalada Muqdisho oo aan la siin maamul goboleedyada, arrintaasi oo aan la ogeyn ujeedada ka dambaysa. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay diyaarada ugu daabulayso deegaanadeeda dadkii ay Somaliland kasoo raaftay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo iminka ku dayacan magaalada Gaalkacyo. Guddiga gurmadka Koonfur Galbeed ay u xil saartay dhibaatadii loo geystay dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Mudugkan degmada Gaalkacyo iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay guddigu gaareen. Waxay sidoo kale la kulmeen guddiga heer dowlad goboleed ee Puntland ay u xil saartay caawinta dadkaasi ay soo raaftay Somaliland. Guddiga ka socday Koonfur Galbeed ayaa warbixin guud ka dhageystay madaxdii ay kulanka la qaateen, iyaga oo dhankooda uga warbixiyey ujeedada safarkooda iyo muhiimadda ay leedahay in labada maamul goboleed ee Puntland iyo Koonfur Galbeed ay si wadajira uga shaqeeyaan sidii dadkaasi dib u dejin loogu samayn lahaa oo loogu celin lahaa deegaanadoodii. Guddiga ayaa qorsheynaya inay booqdaan goobaha dadkan ay sida kumeel gaarka ah ugu nool yihiin, iyada oo ay jiri doonaan duulimaadyo toos ah oo dadka doonaya inay laabtaan lagu geyn doono deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha guddiga ayaa sheegay in dadka aan awoodin in gawaari ay soo raacaan in lagu qaadi doono diyaarado, iyada oo laga fakarayo badqabka iyo caafimaadka shacabka ay Somaliland dhibaataysay ee laga raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay Koonfur Galbeed si weyn kaga gilgilatay in dad u dhashay deegaanadeeda laga soo raafo magaalada Laascaanood oo ay ku ganacsanayeen, iyada oo Somaliland arintaasi ku cambaaraysay. Hase yeeshee, dadka laga soo raafay Laascaanood ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey gobolka Mudug, siba magaalada Gaalkacyo oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo dejiyey dadka goobo loo diyaariyey oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Haddaba, xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka digay in dad horleh laga soo raafo magaalada Boorama oo uusan weli raafku gaarin, balse iminka ay Somaliland qorsheynayso inay ka saarto dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay inay uga digayaan Somaliland in mar kale la tarxiilo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid a xildhibaanada golaha wakiilada ayaa sheegay in ceeb iyo fadeexad ay ka dhalatay dadkii sida qasabka ah looga saaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wuxuu sheegay in dastuurka Somaliland si weyn uu uga soo horjeedo tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland, ayna halis gelisay sumcaddii Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland si wadar ah loo raafo, iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo sababo amni. Xildhibaanka ayaa sheegay in uu ka warhayo in ay jiraan qorshayaal la doonayo in dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya looga saaro magaalada Boorama, si lamid a qaabkii looga xaalufiyey dadkaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo ay ka hortagi doonaan. Somaliland ayaa damacsan in magaalooyinka Ceerigaabo iyo Boorama ay ka saarto dadka deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, inkastoo reer Boorama ay sheegeen in deegaankooda aan lagu dhibaatayn karin qof Soomaaliyeed oo aan si qasaba looga saari karin. Dhanka kalena, shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa dalbaday in laga raro dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, tallaabadaasi oo ay durba ku dhaqaaqday Somaliland una qabatay muddo 2 toddobaada dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan Boorama.
Ugu dambayntiina, ururdiimeedka Ahlu Sunna ayaa difaacyo horleh ka samaystay duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud si ay uga hortagaan duulaan ay halkaa ku yihiin ciidanka xooga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna oo dareensan in cool kaga soo wajahan yahay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa wada qorshayaashii ugu dambeeyey ay ku doonayso inay ku difaacato gacan ku haynta magaalada Gurceel oo Ahlu Sunna ay ka dhigatay saldhigeeda ugu weyn. Ujeedka madaxtooyada Galmudug ayaa u muuqda in la weeraro magaalada Gurceel oo 1dii bishan ay bilaa dagaal kula wareegeen xoogaga Ahlu Sunna, iyada oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu eedeeyey in uu wadadii wadahadalka ka bayray uuna dooranayo in Gurceel duulaan lagu qaado. Ahlu Sunna ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidankii ugu badnaa waxay geysay deegaano qiyaastii u jira 30 kilomitir magaalada Gurceel, iyada oo difaacyada la kordhiyey. Dhinaca kalena, shacabka magaalada Gurceel oo dibadbax dhigay ayaa sheegay inay nabad doonayaan, balse haddii lagu soo duulo waxay sheegeen inaanay gacmaha laaban doonin. Ilawareedyo ayaa sheegaya in haddii la weeraro magaalada Gurceel in xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ay ku dhaqaaqi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si culayska loo sii kordhiyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.